Horumarto. Cadowgaadu ha jabo, cadowgaadu ha jabo. Ciddii ka nacday ictiraafka, ka naxow nafta waabaanu leenay. Ciddii ku faraxday ha jirto, ha joogto. Cidna u joojin mayno. Xamar way diidan tahay Hargeysa inay Xamar oo kale noqoto. Ragga Xamar ku noolla waxay leeyihiin annagaa idiin talinaa, idinkuma tashan kartaan. Warba waxaasaynu yeellaa. Waynu tashannay. Taladu mar bay luntoo 60kii bay ahayd, maanta way soo noqotay. Waxay isku haasaawinayaan waa been. Dhulkeenna waynu kiraysanaynaa, badaheenna waynu kiraysanaynaa. 120-ka kun ee Itoobi, 120-ka milyan ee Itoobiya badaha Somaliland iyo dekedaha Somaliland baa laga waraabinayaa. Dalku nimcuu noqonayaa, shaqaa la wada helayaa, gaadiidkaa shaqo helaya, tujaarteen iyo baaxmushtarigeenna macaashaya, shaqaalaheennaa badanaya. Inta laynagala dagaalamaya waa intaa. War miyaynu aqbalnaa? Ha jirina, ha joogina, miyaynu aqbalnaa? Ban iyo buus baanu idin idhaha.
Wasiirada ee jooga, dhallinyarada, shicabka, waayeelka, saxaafadda halkan caawa isugu timi, waxaan doonaynaa inaan idinla socodsiinno maanta heshiiskii dowladda Somaliland, wafdigii madaxweynuhu uu hogaaminayey iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ay wada galeen. Waa maqlayseen dowladdii Xamar waxa ka soo baxay, go'aamada ay jeediyeen, diidmada ay jeediyeen. Macnaheedu intaa waxaa weeye qarannimadiinnaa la diidan yahay, dowladnimadiinnaa la diidan yahay, jiritaankiinnaa la diidan yahay. Halkan caawa dadka joogaa daayartii dhallinyaradii baa u badan tihiin. Dadkii dhibaatadii, kelidiintaliskii, xumaantii, dilkii, dhaawicii laga xoreeyey sooma tiidin. Waxaa laydinka rabaa difaacii qaranka, waxaa laydinka rabaa berrito inaa ismuujisaan. Waxaa la rabaa Khamiista wafdigii imanaya inaynu giddigeen soo bannaan baxno. Dhallinyaraday, xorriyaddiinnii iyo dowladnimadiinnii inta diidan waxaa la rabaa inay ismuujisaan. Ma laydinku hallaynayaa intaa? Ma isla un la ismuujin maayo? Waxaa maanta maqlayseen markii qoladii baarlamaankii labada aqal ee dowladda Soomaaliya markay qaraarkoodii jeedinayeen, waxay tix raacayeen distoorkoodii Soomaaliya. Markaannu aragnay, markaannu qadarinay, markaannu tixgelinnay, innaka distoorkeenni miyaa la soo hadal qaaday? Soo distoor 30 sannadood maynaan lahayn. Waxaynu nahay qaran, waxaynu nahay qaran jira. Adduunyada ciddii danteennu is oggolaato waxaynu la gelaynaa heshiisyo distoorkeenna oggol. Nabadgelyada ilaalinaysaan. Demala innakana qaar xaggaa u yara sansanqanaya way nagu jiraane, kuwana way naga ilaalinaysaan. Aad iyo aad baa rag iyo dhalinyaro iyo ragba waxaa laydinka rabaa caawana in waagu idiin beriyo, berritana salaadda ha kallahdaan. Ilaa iyo 3 wiig waa inaynaan seexanin, waa inaan la kala furin, waa in la socdaa, soo maaha? Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland midnimo, Somaliland midnimo, Somaliland ha waarto, ha jirto.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.